Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa.
Waa nabad, waa mar kale iyo amintaan ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa ah mid ay soo diyaarisay oo hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waana mid lagu barayo laguna wacyigelinayo bulshada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, barnaamijkan hadda gudageli doono kii ka horreeyey, ayaa waxaanu ku soo qaadanay qodobka 12aad oo markaasi ka warramayey kana hadlayay hantida guud, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka wadaniga. Barnaamijkanna waxaanu kaga hadli doonaa qodobada 13aad iyo 14aad. Qodobka 13aad oo ka warramaya baananka iyo qodobka 14aad oo ka warramaya cashuuraha, takaaliifta iyo ribada ayaa barnaamijkan aanu ku sharaxi doonaa oo aanu idinku soo gudbin doonaa. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa barnaamijkan inoo sharaxi doona oo igala qayb qaadanaya. Garyaqaan, haddaynu ka horreysino barnaamijka qodobka 13aad ee ka warramaya baanka, bal kusoo dhowo oo arrimahaas inoo faahfaahi.
Waad mahadsantahay weli, alxamdulilah. Baanka wuxuu ka mid yahay arrimaha lagaga hadlay mabaadiida guud. Wuxuu muhiim u yahay baanku laba arrimoodba waa muhiim. Waa meesha lacagta la dhigo, waa meesha jaangoysa siyaasadda lacagta, waa meesha qiimaha lacagta goysa. Baanka dhexe nidaamka dhaqaalaha ee dalka halbowlu ka yahay. Waxaa jira baanan kale oo ganacsi ama horumarineed, xidhiidhka dibad, macaamilka ganacsi iyo nidaamka lacagaha laysugu gudbiyo, iyadana baanku waa ka muhiim. Haddaba sawirka laga qaadanayo baankaasi muxuu yahay? Sawirka laga qaadanayo dibadda laga qaadanayo iyo ka gudaha laga qaadanayo, baan madax bannaan oo isagu ilaaliya, hogaamiya siyaasadda iyo ilaalinta lacagaha dalka waa baan dhexe, iyo baanan ganacsi ama horumarineed oo private iyo gaar loo leeyahay ama dowladdu leedahay. Dhammaantood waxa weeyaan waa meel ay wada jiri karaan iyo meelo aanay wada jiri karin. Matalan dowladdii Soomaaliya waxaa jiray baananka, baanka dhexe, baanka ganacsiga iyo baan horumarineed oo xukuumad dowladda oo quri leedahay. Ma jirin baanan private, lamana ogolayn baan dibadeed oo private inooma iman karin. Markaa sidaasaa dowladdu ugu kala duwan yihiin inay baanan ogolaadaan iyo inaanay ogolaan. Sawirkaagay bixinaysaa ma nidaamka baanka ee lagula macaamili karo. Baan madax bannaan baad leedahay oo private ah, ama xukuumaddu leedahay ama la wada leeyahay. Xukuumadda iyo way wada ahaan karaan. Marka waxa uu leeyahay mabda ahaan dowladdu waxay yeelanaysaa baan dhexe. Sideedaba baan dhexe oo kasta waxaa dowladda oo hogaamiya. Muxuu qabtaa? Wuxuu hogaamiyaa siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Lacagta dalka ayuu ilaaliyaa, hogaamiya siyaasaddeeda. Waxaa kale oo la suuro gelinayaa furitaanka baanan ganacsi iyo qaar horumarineed iyo horumarineed, baanan horumarin ka shaqeeya oo lacag bixiya iyo qaar ganacsiga ka shaqeeya oo lale xidhiidh baanan kale oo LC wax loogu dirto ayaa la suuro gelinaya. Waxaa kaloo mudnaan la siinaya kuwa gaar ahaaneed. Baanan gaar ah ayaa mudnaanta la siinaya, la sharciyeynaya oo hawshaa baanka dhexe qabanaya. Marka mabaadi'du waxay tahay in baanan wada baan dhexe oo dowladdu leedahay uu jirayo, baanan ganacsi iyo horumarineed oo qaarkoodna dowladdu leedahay, qaarna uu gaar loo leeyahay ama la wada leeyahay inay jirayaan. Intaasaa mabda ah oo lama odhan karo baanka dhexe private baa laga dhigaya. Sidoo kale lama odhan karo baananka private bay wada ahaanayaan ama dowladdaa wada yeelanaysa. Marka aynu kaa ka gudubno qodobkaas, isagoo faqradda qodob ku kooban oo kooban, waxaanu raacinaynaa ku daraynaa qodobka 14aad oo ka hadla mawduuc ku dhowaan ka fogey, maadaama ay labadan qodob israaci karaan: cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Saddex arrimood buu ka hadla. Cashuuraha, takaaliifta.
Waxaa laga yaabaa markaba su-aasha ugu horeysa inay tahay cashuuraha iyo takaaliifta iyo ribada. Maxaa halkan mabda ahaan loo keenay mabaadida guud? Cashuuruhu waa culays maaliyadeed iyo takaaliiftu waa culays maaliyadeed oo ku dhacaya hantida qofka. Mabda lagu xakameeyo inaan dowladdu, waana nidaamka ugu badan ee dhaqaale ku hesho dowladdu. Dowladdu way jeceshahay inay dhaqaale badan hesho, waayo wax badan oo qarasha ayay u baahan tahay inay gasho, hawl badan baa hor taalla. Markaa inaanay dadka waxay doonto ka qaadin ayaa mabdacan loo dhigay. Cashuuraha iyo takaaliiftu maxay kala yihiin? Su-aasha labaada la isweydiinaya waxa weye, cashuurta iyo takaaliiftu waa laba kelmadood isku dhow. Waa tax iyo duty afka Ingiriisiga, labaduba waa cashuuro un, cashuuraynu wada naqaanaa, laakiin ta customka takaaliifa la yidhahdo, wixii qofka iyo hantidiisa kale ku dhacdana. Dhoofinta iyo soo dejinta duties baa la yidhahdaa.
Duties ood uga jeedo?
Duties baa waxaa lagu tarjumay takaaliif, taxna waxaa lagu tarjumay cashuur. Marka waxa weeyaan mushaharkaaga ama dakhligaaga cashuur baa ku dhacaysa, faa'iidada kusoo gasha cashuur baa ku dhacaysa, waxa weeyaan iibka aad samayso, macaamilka aad samayso, cashuur baa ku dhacaysa. Markaad wax dhoofinaysan duty baa ku fuulayana, takaaliif baa ku fuulaysa. Marka aad wax soo dejisona takaaliif baa ku fuulaysa. Waa isku markaa waxa weeyaan sidaasay ku kala duwan yihiin. Ribaduna waa nidaam lacag lagu helo oo ribi xaaraana lagu helo, macaash xaaraana oo Ilaahay Qur-aankiisa ku baneeyey, ku reebay. Mar haddaynu ummad muslima nahay, faqradda ugu dambaysaa ka hadashaa. Faqradda koowaad waxaa la yidhi waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waa mabda. Dani moogu jirtaa bulshada in la saaro? Culays dhaqaale ma ku yahay? Waktiga ma qaadi karaa? Mar walba waxaa loo eegaya xaaladda cashuurta la saarayo, waxaa loo eegayaa maslaxadda dadka. Dan ma u tahay? Ma qaadi karaa? Waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo, qofkan kolley waxbaa laga qaadayaa, ma raba, danu maaha. Ma way u tahay. Cashuurta laga qaadayo dadkaa lagu celiyaa, ama ammaankaa loogu ilaaliyaa, ama waddaa loogu sameeyaa, ama caafimaad baa loogu sameeyaa, ama waxbarashaa loogu sameeyaa. Waxa weye waa tan ku noqota ee lagu shaqaynayo, waa ta wasaaradda warfaafinta ku shaqaynayso, waa cashuurtii laga qaaday. Waan u baahanahay inaan war helo, anigu waan u baahanahay inaan war helo. Imsaa iiga lumayo haddaan war doondoono wixii jira. Cidi haddaanay wakti u hurin oo aanay qarash ku bixin inay warkii intay hesho iisoo gudbiso, bilaash bay igu siinaysaa? Iguma siinayso. Wasaaradda warfaafinta cashuur baan bixiyaa, dowladdaa bixisa markaa qarashkeeda. Tii ay iga qaaday ayuunbay bixisaa. Waa adeegaan u baahnaa ee dowladda ay qabatay. Markaa mar walba waxaa leeyahay maslaxadda isbitaalkan ina ka soo horjeeda ama ina ku dhow, waxaa laga yaabaa waan tegayaa, waa lay daweynaya, lacag yar baan bixinaya oo aanan private-ka bixin. Waaya iskuullada dowladda bilaash bay ciyaalkayga ku dhiganaya, kuwa private-kana lacag baa laga qaadaya. Waa cashuurtii aan bixiyey. Haddaan idhaahdo gurigayga saacaddan doonan tagaa, ammaan baan ku tagaa, waan u baahnay ammaanka, cashuur baan bixiyaa. Dowladda wax mas-uuliyadii qaaday inaan mar walba markaa waxa weeyaan dadkana wax loogu qabanayo maslaxadiisa, haddana qofka inaan lagu cuslayn oo dhibaato loogu geysan. Takaaliifta iyo takaaliifta marka la saarayo shayga cashuurta waynu aragnay. Takaaliifta marka waxa dhoofaya iyo waxa soo degaya mar walba maslaxaddaa la eegaya. Waxyaalaha aynaan u baahnayn inuu dalkeena kusoo bato, waxaa la yidhi suuq waa xor. Waxaad dhiiri gelinaysaa wax soo saarkaaga gudahana waa tiri horeynu aragnay. Si aad u dhiiri gelinaysaa kii dabadda ka imanayay, labadii shay ka imanayay, biyahan maaxda ama biyaha Samsam, biyo lamida haddii dabadda laga keeno, wax soo saarkii dibadda gudaha la dhiirigelin maayo. Si loo dhiirigeliyo kuwa dibadda waa in cashuur badan la saara, takaaliif la saara. Waxa aynu doonayno inaynu ka yarayno dalkeena, talan qaadka waxaynu doonaynaa inuu ina ka yaraado, cashuur baynu saarnay. Sigaarka waxaynu u baahannahay inuu ina ka yaraado. Wax maslaxad dadka uguma jirto. Ummadaydu inay cabto sigaar badan wax danaho ugu jirta ma jirto. Haddana sigaarkii dad baa u baahan cabaya, ma mamnuucayo. Dan maslaxadda bulshada waxaan saaraya takaaliif badan, waa maslaxadooda. Qaadka waxaa la doonaya inuu ka yaraado dadka, waxaa loo saarayaa takaaliif badan. Shayga dhoofaya ama soo degaya Ka aad doonayso inaanu waddanka ka bixin, ilaa isagu waa xor baa tire, waxaad saaraysaa takaaliif badan si gudaha ugu iibsamo. Sidaa darteed xeer baa jidaynaya cashuur kasta qofka la saarayo iyo takaaliif kasta la saarayo. Qodobka ugu dambeeya, curinta, dhaafidda iyo wax kabeddelka cashuurta iyo wixii takaaliif ee kale xeer ayaa jidaynaya. Mabda'a guud waxa weyn xeeru lagu sameeya. Wixii aan xeer baarlamaan lagu jidayn ee takaaliif aan wax lagaga bedelin waxba kama jiraan. Qodobka ugu dambeeya waxa uu ka hadlayaa ribada iyo macaamilkeedu inuu xaaraan yahay. Qur-aankaaba inoo sheegay waa xaaraan dhammaan noocyadeeda kala duwan.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka oo aanu kaga hadalnay qodobada 13aad iyo 14aad. Qodobka 13aad oo ka hadlaya baananka iyo qodobka 14aad oo ka waramaya cashuuraha takaaliifta iyo ribada. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaana inoo sharaxayey. Garyaqaan, maxaa muhiima ee aynu kusii dari karnaa ayay kula tahay qodobadaas iyo arrimahaad ka soo hadashay?
Waxaa muhiim ah oo aan kusoo ururinaynaa, cashuuri laba mubda bay ku dhisantay iyo takaaliif: inay maslaxadda bulshada tahay iyo inuu xeer jideeyo. Intaa in maanka lagu hayo la xasuusnaado, ribaduna inay xaaraan tahay, ka reeban tahayna, sharci iyo waxa uu wax banaynayaan aan la samayn karayn ayaynu kusoo ururinaynaa mulkhaskeena.
Waa hagaag. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkan oo aanu kaga warramaynay qodobada 13aad oo ka warramaya baanka iyo qodobka 14aad isaguna ka warramaya cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa igala qeyb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmayno, sidaas nabadgelya ayaan ku dhaafaynaa. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamijka fariinta dastuurka ay soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.